Nimanka halkaas wasaaradda arrimaha dibadda ee xiriirka caalamiga howlihii taxanaha ahaa ee noo jiray ee siyaasadda arrimaha dibadda ayaanu iska wareysanaynay. Runtii si wanaagsan baan u wada hadalnay, si wanaagsan bay noo brief gareeyeen. Haddii waxaa arrimaha gobolka ee ku soo cusboonaaday iyo haddii libid waxaan iska wareysanaynay xaaladda waddanku ee siyaasadda arrimaha dibaddu halkay marayso iyo shir la qaban doono bisha maxaan ku dhahay 10-keeda oo caalamiya oo siyaasadda arrimaha dibadda ku saabsan. Markaa runtii intaasaan ka wada hadlaynay, si wanaagsan bay nagu dhammaatay. Haddii la waxaa kaloo aan intaa dheeraa inaan xaal siiyo wasiirka oo maalin dhaweyd aan maxaan ku dhahay haddii siiyo, oo runtii intaasna waa noo dheereed oo waxoogaa dheeraad ku ahaa aan yidhi aan ka xaal siiyo. Taasna waxaan ku dhahay waa jirtay. Dee inaan dariiqa ku soo celino sidii aan u wada shaqaynay, inaan khadka ku soo celino ayaan ku arinsaynay. Si wanaagsan baan u dhammayn.
Isbeddelka mandaqada ka yimid Geeska Afrika, wada shaqaynta iyadu sidii ay sidii hore uga fiicnaan lahayd. Waa shaqooyinkii caadiga ahaa ee kolley golayaasha iyo ay iska wareysan jireen uun iyo wasaaraddu imaatinka ay noo yimaadeen iyo informationka aanu kala qaadanay oo weli socda. Waanu idin siin doonaa marar dambe warkeeda, laakiin waa shaqadii uun guddiyada arrimaha dibaddu ka shaqayn jireen ee wasiirka iska wareysaneen. Aad iyo aadna waanu soo afkaranay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta hadalkii labada xildhibaan ayaa runtii dhameeyey. Shirkan wuxuu ahaa uu ka mid yahay shirarkii taxana ahaa ee aan awalba isugu iman jiray ee isku wareysan jiray. Xog waraysi waa nuxurkiisu. Waxaanu ka hadalnay inta badan hadda arrimahan isbeddelka ee ka socda Geeska Afrika iyo saameynta ay nagu yeelan karaan iyo wixii nooga tala ah iyo sidii aan u sii adkeyn lahayn wada shaqayntayada ayuu runtii intaas u ahaa maxay dhahday nuxurkiisu. Si fiicanna waanu isu afgarannay inaanu wada shaqeyno, arrimahan ka wada hawlgallo. Qadiyadda ku saabsan ictiraaf doonka amba aqoonsi doonka Somaliland waa arrin xilkiisuna wada saaran yahay weyn, annaka iyo runtii muwaadiniintooda dhanbaba oo idinka baa ku jirtaan. Marka sidaynu markaas kaashan lahayna waxay ka mid ahayd waxyaabihi aan ka wada hadalay. Si wanaagsan hadalkaas noogu dhacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Horta isbedelo badan baa ka socda dee gobolka. Dhowr jeerna runtii waa ka hadlay saxaafadda. Isbedeladaas waxay yihiin qaar waa isbedelo siyaasadeed, qaar waa isbedelo dhaqaale weeye. Arrinka mataqaana in nabad lagu dhameeyo khilaafka dhex taagan laba wadan oo kasta oo Geeska Afrika mataqaana jooga waa arrimo aynu soo dhaweyna weeye. Nabad ha lagu dhameeyo khilaaf, cid diidaysaa ma jirto. Arrinkaa way soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaynu kaloo soo dhaweynaynaa mataqaanaa arrimaha isbeddelka xagga dhaqaalaha ee ah in mataqaana la fududeeyo ganacsiga iyo mataqaana isu socodka gobolka. Taa laftiisa waa soo dhaweynaynaa. Xuquuqul insaanka in la dhowro waa soo dhaweynaa isaga laftigiisa. Marka waxaas waa isbedelo runtii wax tari noo ah oo positive ah. Iyada laftigeeda dee weli wuu socdaa isbedelkii. Yani waa laga yaabaa inay wax soo baxaan mataqaanaa dhibaatooyin inay ka soo baxaan, waa iska suurtagal. Fili mayno insha Allah bidnaa wax dhibaatooyin ka soo bixi maayaan. Marka wixii dee noo faa'iido lana waynu dee soo dhaweynaynaa. Waxaan islenahay khatarayna ku jirana dee ishaanu ku hayna insha Allah.